Eeg waryaa, kani waa calankii Somaliland, kana waa calankii SSC. Si kale.
Ukaadi, haddaad doonayso damiir xumo iyo mabda' la'aan iyo qof iska noolo cunto cuna uun, waa kanoo miidhan. Burcaa lagu sugan yahay, calankii dameerku sawirnaba lasoo qaadanayaa. Waa abtigay, waa abtigay baa lagu leeyahay.
Calankani waa kii aabbahay iiga dhintay, kanna waa kii hooyaday.
Yah. Awal miyaan odhan ifka aabbaha lagu abtirsadaa, aakhirana hooyada? Ninkan markii aan arkay waxaa niyadayda ku soo dhacday heesta cusub oo uu soo qaaday Maxamed Maame ee uu leeyahay:
Dhawaan soo baxa hadliyo qaranka ka dhaliilaya, dhalaan qayliya ma oga.
Ukaadi, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad leegarayso oo weliba sheergarayso, meel fog gaadhsiiso. Ninkan xumaan umaan soo qaadan, laakiinse waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hayb kasta leh oo qaabkaa u dhaqma. Yah, in runtana laysu sheegay ayaa muhiima, may garateen? Waxaan aada ula yaabay khayrkii qori bay sitaano, jiidda ayay joogaan oo nagax badan lagu soo ridayaan. Waxaanay doonayaan calanka dhulka inay soo dhigaan, calanka hadafkii xabarsan inay soo dhigaan. Isaguna intuu qadiyadiisa duulin lahaa, mabda'iisa duulin lahaa, ayaa calankii Burco dhexdeeda soo qaadanaya. Khaatima abtiyada weeyo. Ninkaagan aaminsan abtigayow, abtaabtiya waxaa aaminsanow iyo dadyooga kale abti aaminsanow, mid yar baan kuu sheegayaa, iga gunud. Ninkan waa Darwiish Hawd, anaa abti u ah, jifidayda abti u ah, Habar Jeclaysma sana, raaskayga ayaa abti u ah.
Hooyaday naag Habar Jeclaa oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo adeer waxa weeye Muuse Abokor reer Yunus Caf baa laa wey.
Ukaadi, ninkaas abti ayaanu hadda abti laxmi weeyaan. Yurub buu ku noolaa. Maalmin dagaalka soconayay diyaaraddu wuxuu uga soo duulay si uu Somaliland ula dagaalamo iyo weliba abtiyadii. Hadafkuu xambaarsan yahayna waa calankaa dameertaa ee aad soo iibsatay, qadiyadiisu aaminsan yahay. Abtinimo iyo waxa hooyadii guriga way noosha. Ya ninku inuu qadiyad yeesho oo hadaf yeesho ayaa muhiima. Inaad iska cunto, iska cunto, iska soo xaarxaartaba adduunka maaha. Ya weliba dhan kale haddaan kuu dhigo, Buqdharkayn jifidaydaa degta, nin Caaf baallaa baan, isagana Caaf baalla ayaa dhalay. Maalmihii la gubay wuu ku faraxsanaa. Sababta maxay tahay? Qadiyad uu aaminsan la yidhahda Khaatumo. Ya war magacaaga Somaliland maxaad u diidaysaa? Inta halkan lasoo istaagaa lagu leeyahay kan hooyaday baa leh, kan aabahay baa leh, ma kala dooran karo, waa isagoo ka mid.
Calankani waa kii aabbahay iiga dhintay, kanna waa kii hooyaday. Labadaba waan aaminsanahay, waa midig iyo bidix, ma kala dooran karo.
Ukaadi, dee waad ujeedaa jilicsanaantiisa. Ya khayrkiina hadafka iyo himilada ay xambaarsan yihiin abtaabtiyo habarwadaag iyo waxaa maaha inay qadiyadda iyo calanka ay aaminsan yihiin kamina dhaliyaan oo calanka Somaliland dhulka soo dhigaan bay doonayaan. Tusaale ahaan, maalintii doraata ahayd waxaa hadlay mid ka mid a maxaabiista magaalada Hargeysa ku xidhan. Aniga halkaa kaaga muuqanaye. Waxaan arkay nin waliba anigu aan raaskaygu abtuu yihiin. Bal la dhegeyso.
Ee la jir dilay fariin buu inuu soo diray, fariintiisinu si sarbeeb buu inagu soo gudbiyey. Ninkaa waa la jir dilay, aargud buu u baahan yahay. 10 ciyaalkaad haysaana ee ariga daabaxa inii xariisan, 10 ka mid a meesha uu ka cabanayo waa laga jebiyey, lagu dhuftay, waa inaad 10 adinkuna u jebisaan.
Ukaadi, abtaynu nahay weliba jifadeeda abta. Wuxuu leeyahay fariin wuxuu diray huwa targixsada Laascad u dhigay. Wuxuu yidhi maxaabiista haysaan waa inaad maxbuuska Hargeysa uga goysaan oo waliba laysaan buu lahaa. Qadiyaddu aaminsan yahay waa calanka dabeertaad ka soo iibsatay, kaaga indhaha malaxdaa leh, indhaha casaas leh, xoola ah. Ya waxay isu ka geli waayey dadka qiimaha badan le aad ka soo jeedo iyo qaabkaad u dhaqmayso. Nimada kan wallahi dadka ugu jecelahay ee Cabdi Xirsi la yidhaha kusoo jeeda. Ya halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Jaamac Dayax. Waxaa laga yaaba inuu muuqaalkaaga daawado oo in ka badan intaan cimrigayga jiraan saaxiib ahay. Macal Burco markii la isku laayay Yuro waan u wada qaxday. Wallaahi, wallaahi been ku shegmaayo. Ya waa nin Cabdi Xuseen reer Babaastaa wey. Ya brother, ninkaa yaraa le maxaabiista lalay waa khayrkaa weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay calankiisa iyo inuu ku mala dhaliyo oo uu magaranaysa himiladiisa muujiyo. Aduna waa abtige, waa hooyade.
Sidoo kalena dumarka la yidhi qabiil ma laha, qadiyad ma laha, marba ninkii guursada ayay ku abtirsadaan la yidhi, ayaa kaa qadiyad wanaagsan. Tusaale ahaan gabadhan waa gabadh reer Somaliland ah, qabiil ahaanna waa gabadh reer Sheekh Isxaaq ah, reer abtigeeda la noosha Dhulbahante, iyagoo Dhulbahante ku dhex nool iyo huwantii Argagixisada ku dhex nool, calankeeda Somaliland bay sidataa. 18-ka May u dabaaldegaysaa. Halkan leeh.
18-ka May waxa weeyaan 18-ka May ha u dabaaldegto. Nin waliba qadiyad gaaruu leeyahay. Aniga inanteedii weeye waxaan.
U kaadi. Sidaadoo kale gabadhaas hadda waa gabar yaa weliba reebtigeeda joogtaa, sidaadoo kale ma laha calankan abtigay baa le, calankan aabbahay baa le, wallahi mid kala dooran maayo, kala dooran maayo. Way dooratay calanka Somaliland bay dooratay. 18-ka May bay abtiyadeeda dhexdeeda yah iyo huwanta iyo argagixisada dhexdeeda ku dhex xusaysaa. Adiguna adigoo magaalada Burco ku soon, meeshii lagaga dhawaaqa ku sugan, bal calan dameer soo xidhaysa iyo Ibnu Xuruun kaaga suwaal kusii dhacayo, suwaalkana sare u qaado ya kaa soo midho. Marka hadhow la xidho, dad baa u doodaya, dad baa le free, dad baa ninkaa taageeraya. Ya qarandimisku ma aha kaxbadda lagu soo ridayo keliya maaha. Ninkaan calankan aaminsanayn, u shaqaynayn, waa qarandumis. Brother, adduunyada abtaabti kama shaqaysa, qadiyad baa ka shaqaysa, himiliyahan baa ka shaqaysa. Cabdirasaaq Khaliif oo life aan isu garayna waa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii hore baarlamaanka, nin wadaad buu ahaa, life baan isu garanayna, maaha dad meelaha iska yaqaan min ya been buu ku dhaartay. Ma wallaahi ba inaad shuruucda Somaliland aada u hoggaansamayso oo aanad khiyaamayn? Ninkii dhaarta noocaasa ku dhaartay, markii naga goostay kabacdi waa til waraysta, muxuu yidhi? Weligay goonistaaga Somaliland maan aaminin, weligay been baana ku dhaaranayay. Beenta muxuu ku dhaaranayay? Qadiyad la yidhahda Khaatumo State dhinac iyo nuuc buu aaminsan yahay, weliba abtaynu nahay. Adu soo abta abta ma lihi ya dhinac isku hal reer baan wada dhalanaya. Cabdirasaaq Khaliif isagana reer Daahir baan, anna reer Daahir baan dhalay. Xaaskiisu Burcuu ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku leekaaday. Ya farmasi buu ku haysanay yiro Alxudabiya, annagaa dhulka siinay, walaasha baa siitay uga weyn oo jacsigaas hooyo noo Hargeysa degan baa siisay. Ya adna abti abtay, war abtinimo haddii la isku ciseynayo, argagixisada nagu ciseyn lahayd. Firdhiye kay hogaamiye u doorteen ee argagixisadaa leh ee le dhiiggeenu usoo carfayo ee doonayo inaynu soo weeraro, abtaynu nahay. Saa ula soco, inan innagaabaa dhalashay. Intuu calanka Somaliland soo qaatay ka khaatimo, miyuu yidhi midaan doorta ayaan midaan doortay baan garan la'ahay? Mu odhan de. Ya waa kaas Sanaan weerarka kusoo qaadaya, waa kaas goboleedka soo weerarka kusoo qaadaya, waa kaa Buuhoodle qayb ka mid a weerar ku qaadaya. Ya war waxaas kaloo keliya maaha de. Maalmood mid arkay gabay tirinaya oo la khaatimay waa taageersan ya oo la walba xabsi baa laga soo daayay. Kaasoo midho markaa dhan la xidho, dad baa u doodaya. Ya weliba haan walba way leeyihin Isaaq waxaa saa u dhaqmaya. Mid Yaasiin la yidhahdana waan sureernahay oo halkan degan, Holand degan, xitaa waan u qajilaa. Halkaa la soo dhigay, hooyadaybaa waxay tahay argagixisada huwan. War waxaan ku idhi Dhulbahantaana ila dhasheen, isku hooyaanu nahay. Saddex qof baa hooyaday dhashay Dhulbahanta ah, Jaamac Siyaad ah, uur aanu ka soo wada dhacnay. Laba way dhinteen, adduunkan ku jecel, Allah u naxariisto. Midkii gabadhii kalena waxay ku nooshay Hargeysa, weliba way soo koriyeen. May garatay? Laakiin haddaan wada dhalanay isoo koriya, taa maaha qadiyadayda inaanu baabinayo maante. Qadiyadda nabsada waxay tihi Somaliland iyo gooristaagay dhaweeyeen. Brother, ya odhan maayo iyagaa isoo kariyey calanka labada calan midaan doorta garan maayo. Ya ibnu miskiin, ibnu xuruun, weliba calan keliya maaha. War xitaa waxaan arkay ciidanka qaranka Somaliland, ya xitaa 8 15-kii, 25-kii August ka bacdi marar ban isagoo caayaan arkay. Bal xagga leeg.
Waa Luqmaanyara kii yaraad odhan jirteeneed lahaydeen ciidanka qaranku waa geesi, waa geesi, waa geesi. Noocaa dhaashta intaad ciidamada qaranka ku darteen oo aad jiidaha geysateen ayaad tidhaahdeen.
Inankaa yarow maaqle Nuqmaal baa la yidhaha baan malaya. Waa askar yaro ciidanka qaba, ninkii barba Laascadna dhex mareegayey jarajarada taariikhda dhigay ee beladaa la siiyey waa khayrkii. Wallahi saa ka yar baan maranaya kan goor baa leeyahay. Ya wax kastoo qof lagu xidi lahaa ninkaa inuu sameyn waan dusha saa uga egaa. Maanta wuxuu maraya calankii Khaatimo inuu la dhex yimaado magaalada Burco dhexdeeda. Kaaga sidanane calanki isaga keligii maaha, waliba dadkan jaanis kaleba ku helayba. Waxaan arkay calankii Somaliland soo qaatay buu barida saa ugu duubtay xalkii duguurta ahayd ee xaarku ka soo dhacayay. Calankii argagixisadana saas u qaatay isagoo madax sare u qaadaya. Ya Saddexdaa kaaga muuqanaysa. Keligiina maaha, dadyo fara badan oo reer Somaliland ama beesha dhexe aan arkayn, waliba dumar u badan oo waxaa aragta calanka Somaliland barida ku calanka Somaliland barida saa ugu duubaya tawxiidkan. Adeero, barida inaad calanka Somaliland saa u saarto iyo inaad suuliga la gasho waa isku mid. Ya dekadii saxarada ya maxaad calanka tawxiid ku yeela dabadaada kala doonaysa? Wasaale, maxaad kala doonaysa? Ku su'aalaya. Calanku qiimuu leeyahay waxay tahay halka inaad saarto saa u huwato, laakiin inaad barida saa calanka marka nigis buu ku yahay miya? Ya ruuxan maxay ahayd inaan xishoonay canaanta ninkan dhan weligeed in dhaweed qof saa uma maagin. Canaanta ninkan maanta maagayo cadaawadiga ma aha, xumaaniga ma aha. Wallaahi waxa la faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa soona dheereeye maaha. War waxaan leeyahay dadka kusoo jeeda ninkaas faamiligiisa, waliba qoyskiisa, walaaladii iyo faamiligiisa. War hadhow marka ninkaa la xidho, kaasoo mana la xidho, waad cabaanaysana qabta waliba idinku xidha. Ya nin kastoo calanka qadiyadda huwanta aaminsano ka guur Somaliland, ka guur Burco, ka guur Hargeysa, ka guur Boorama, ka guur ya Berbere, ka guur war Ceerigaabo, ka guur. Xaqiiq weeye taas. Sandula sankaa ku daloolaa calanka Somaliland iyo qadiyadiisa, ama waad taageeraysaa ama dalkaad looga baxaysaa. No, waddankana Finland lama yidhaahdo, Somaliland baa la yidhahda walaalo. Okay, shut the fuck up. Ruuxu maxay ahay niyo muuqaalka noo sheegay? Salaam baad haraya. Wallahi anuu xanuunsanaya ninkaa burka la furay inuu gumeedkaa lagu ku dhalay ee dabada bariiqaa leh